Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xarunta Xisbiga Awoodda Shacabka. Maanta laga bilaabo way noo furan tahay xarunta Xisbiga Awoodda Shacabka. Aad iyo aad u mahadsantihiin, way noo furan tahay, kusoo dhowaada.
Muqdisho waxaa laga daafuray xarunta dhexe ee Xisbiga Awoodda Shacabka Soomaaliyeed oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka. Waxaana xisbigani madax ka ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa wada sugayay xarig ka jarista xarunta dhexe Xisbiga Awoodda Shacabka Soomaaliyeed in loo adeegsanayo maqas, balse waa hab casri ah oo xarunta dhexe Xisbiga Awoodda Shacabka Soomaaliyeed loo daafuray. Xarunta dhexe ee Xisbiga Awoodda Shacabka Soomaaliyeed oo si casri ah loo qalabeeyey ayaa xubnaha xisbigaasi waxa ay sheegeen in xilligan ay diyaar u yihiin inay adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Shir jaraa'id warbaahinta uu qabtay Thaabit Cabdi Maxamed, hogaamiyaha Xisbiga Awoodda Shacabka Soomaaliyeed, ayaa marka hore tacsi la wadaagay ummadda Soomaaliyeed dadkii ku geeriyooday qaraxii 28-kii Disembar soo dhaafnay ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, isagoona dhanka kale ka hadlay ujeedooyinka iyo himilooyinka uu hiigsanayo Xisbiga Awoodda Shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan marka hore rabaa inaan dhammaanteenna u wada duceyno, niyaddana aan ku wada qabanno dadkeennii walaalaha ahaa ee bishii hore iyo wixii ka dambeeyay dhibka ku gaaray Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samar iyo iimaanna Allaha ka siiyo ehelka iyo waalidiinta. Xanuunkana waa la dareemaynaa runtii. Waxay ahaayeen dad u socda noloshooda, arday, waalidiin, carruur oo runtiina wada taabata dhammaanteenna. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Ehelka iyo waalidiinta iyo dhammaan dadka si gaara iyo si guud u taabta xanuunkaasna Ilaahay samir ka wada siiyo iyo iimaan samir iyo iimaan ka wada siiyo. Ugu horreyn, maanta fariinteennu ma ahan muxuu dhihi doonaa, laakiin waa maxaa isdhihi doonaa ummad ahaan, qof ahaan iyo qaran ahaanba. Saa darteed waxaan rabaa inaan si kooban idinla wadaago aragtida, ujeedka iyo himilada Xisbiga Awoodda Shacabka. Walaalayaal, sidaan ognahay, Soomaaliya waxay soo jirtay muddo aada u dheer, wayna sii jiri doontaa Eebbe idankiis. Wakhtigaas ay soo jirta Soomaaliya aadka u fog waxay ku jirta jiilba jiil ka dambeeya inuu qoro isku dhiibkaas la isku sii dhiibo si loo horumariyo, loo dhowro siiqada sooyaalka faca dheer ee Soomaaliyeed. Muddo hadda laga joogo nus qarni, Soomaaliya waxaa ka hana qaaday hannaan dowladeed oo la mid ah kan dunida casriga ah. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabaan in himiladii laga lahaa aanan si dhammaystiran looga wada gaarin. Sidaa darteed waxaa isweydiin mudan, maxaynu u baahannahay inaan dhidibada ugu taagno qaran wada jira oo gaara himilada uu hiigsanayo, qof walbana uu doorkiisa leeyahay? Si taa aan ku gaarno, Soomaaliya dhabtii way ku daashay qof qof bedela, koox koox bedesha. Laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay aragti cusub oo ka turjumaysa baahida shacabka iyo baahida guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo hoggaan hufan oo u taagan hirgelinteeda. Sidoo kale, markaan usoo noqonno ummad ahaan isla hadalno ama qof ahaan iskula hadalno, waxaan runtii xisbiga Awoodda Shacabka wuxuu mar walba aaminsan yahay inay muhiim tahay inaan wax ka bedelno fakarka dhammaanteenna na ragaadiyey ee na baday ficiltanka ah faca iska celi, oo aan ku bedelno faca wax la qabso, aana ka hirgelinno maamulka dowladnimo iyo macaamilka shacabka dhexdiisa. Taa waxay ku iman kartaa inay tusaale u noqoto jiilka soo koraya in aragti kala duwanaanshaha siyaasadda, fakarka iyo wixii la halmaalaba ay marnaba naga hor istaagin danta guud oo aan dhammaanteen ka wada shaqaynayno.
Thaabit Cabdi Maxamed, hogaamiyaha Xisbiga Awoodda Shacabka Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka.
Maanta waxaa horumar ah in Soomaaliya ay ka hadlayso sharci doorashooyina in Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Laga ansixiyey sharci doorashooyin uu sugaya aqalka sare, kadibna madaxweynaha uu saxiixo si uu sharci u noqdo. Waxaan isxasuusinaynaa dhammaanteen maanta halka aan joogna oo marka ay noqoto inaan ka hadlayno sharci doorashooyin oo uu dalka leeyahay, waa runtii horumar wanaagsan. Balse sharcigaas doorashooyinka uu dalka leeyahay ee laga soo wada shaqeeyey, xisbiga Awoodda Shacabka wuxuu ka aaminsan yahay aragti ahaan in ay muhiim tahay inay ku dhacdo doorasho, inay dhacdo doorasho sharciga waafaqsan, shacabku cod yeesho, kuna salaysan nidaamka xisbiyada badan, wakhtigeedana ay ku dhacda sida dastuurka uu qabo.
Ugu dambeyntii, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Soomaaliyeed Thaabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in la dardargeliyo wadahadaladaasi.
Wuxuu xisbiga Awoodda Shacabka qabaa in mar waliba lagu saleeyo in ahmiyad weyn ee leedahay wadahadallada ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Taa waxay sal u tahay, aasaas u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay hiigsanaysa inay wada gaarto. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqaynaa in wadahadallada ahmiyad gaar ah la siiyo, dadka ku howlan hawshaasna mar walbana la fahmo in wax walba lagu gaari karo wadahadal oo aan juujuub iyo qasab iyo wax kale waxba lagu gaari karin.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.